Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn caawan waxaa ugu dooroon. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo gacanta kusoo dhigay mootooyin saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Faahfaahin kasoo baxaya askari doonayay inuu dilo aabihii oo laamaha ammaanka ay toogteen. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aaska xildhibaan hore kaas oo lagu dilay dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo askari hore dil u geystay isaguna maanta mar kale maxkamadda dil toogasho ay ku xukuntay. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo gaf weyn u geystay maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idin haynaa. Dalalka Masar iyo Iiraan oo kasoo horjeestay barakicinta shacabka ku nool marinka muhiimka ee Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeennimo ee Hiiraaweyn. Waxaynu soo gootinaynaa Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda miladugun waxay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaana caawa idin warrami doonaya Xasan Cali Axmed. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ku guuleysteen in dib loo soo celiyo mootooyin saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu kala dhacay gudaha Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
24-kii saac ee ugu dambeysay waxaa magaalada Beledweyne kusoo badanayay dhaca ay isku geysanayaan dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta. Ilaa dhowr mootobajaaj ayaa lagu kala dhacay xaafadaha Buundaweyn iyo Holwadaag, kuwaa oo qaarkood ay ka dhasheen dhaawac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah mootooyinka la kala dhacayay. Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa mootobajaajta ee ku sugan Beledweyne ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen dhaca ay isugu geysanayaan dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta.
Magacayga haddaan ku sheegay marka hore, Cabdinaasir.
Waay Cabdinaasir, arrintan mootooyinka la kala dhaca bal maxaa u sababay kula tahay?
Wallaahi saaxiibow, horta dadka dad ehel waaye, qaraabo waaye, walaalo waaye, ma fahanti? Waxyaabahan hadday nagu soo kordhnay saaxiibow, maalmaha u dambeeyey ayay waxaa nagu bilaawdeen. Awal caadi iskaga shaqaysan jirnay, hadda laakiin saa iskaga shaqaysanaysa waxaa maqli mootaa la dhacay ee mootada lasoo ord ee adoo xaafadda kusii ordaya arkay. Wallaahi bilaahi niyow, waa un ciyaalka xaafadda le waa maayane, dad gaar oo hadda loo takanaynayo ama la dhihi karo dadkaas iyo dadkaas waa ma jiraan, laakiin ciyaalka xaafadda le ciyaal le waa. Waxaana jeclaan lahayn waxaas inaa nagala xaliyo. Wallaahi bilaahi niyow, waa saameyn aad, laakiin dadka aan waxgaradka waxaa ugu baaqi lahayn inay barnaamijkan faraha soo geliyaan ee naga xaliyaan waxaas.
Bismillaah, magacayga Axmed Cumar Maxamed aa la yidhahaa. Waa asalaamu calaykum aan leeyahay bahda Hiiraan Weyn. Maalmahan iyo xasarad aad iyo aad u weynaa ka taagan maxaa yeelay oo bajaadleyda bajaad ku saabsan saas ayaan leeyahay. Waxa weeyaan bajaadleyda waxaan dhihi lahay halaga waantooba maalmahan aad iyo aad xasarad u kacsan tahay. Waxay la kacsan tahay bajaada la kala dhaca, dhibaatada ma taqaannaa bulshada labada dhinacba uma fiicno. Waxaan dhihi lahay waxa weeyaan taas laga waantoobaan dhihi lahaa. Boqolkiiba ganacsigay saameyn ku yeelanaysaa, isdhexgalka bulshada saameyn ku yeelanaysaa, wax walbay saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay dadkii haddii kala xirnaadaan ganacsigiina wuu xiran yahay, soo maha? Sida marka waxa dad waxa jiro ma taqaannaa ku nool alyoom la diriraha jiro, dad ma taqaannaa ku noolaa jiro, intii ma taqaannaa waxa weeyaan ku soo shaqaystaan habeenkii dab ku shubtaa jiro. Soo waxa weeyaan waxaan dhihi lahay Aad iyo aad saameyn weyn ku yeelanaysaa dadka. Waxaan aniga aan baaq ugu dirayaa dhalinyarta inay arrimaha hadda taagan wax walbaba wax ka wanaagsan ma taqaannaa ay sheegeen gacmo wada jiray wax ku goonaa la yiri dadka masaakiinta loo turo. Maxaa yeelay qof ma taqaannaa maanta haddii la dhaco dad waxaa jiro dad aad iyo aad 100% wax weyna ku raay ku yeelanayso saameyn. So waxa weyn waxaan dhihi lahaa aniga dadkan inay ma taqaannaa wax weyna ku rahay wanaagga iyo walaaltinimada iyo wax walbaba ilaaliyaan, saasaan dhihi lahaa aniga.
Saameyn weyna nagu yeeshteen iyo waa magaalada dhanaa kala xirantay. Waxaan oo wax oo cayaal oo iska qaab darna iska wado. Marka waxaan ka jeclaanayna inay waxaan iska waantoobaan, iskaga leexdaan, ummadda masaakiintana ay qaribaan. Marka dhibaato weyn dadka ku haysaa. Waxaa maanta caqabad ku taala xalay ilaa caawa, xalay ilaa andhehe, xalay ilaa saakay, caqabad weyn ay ku haysaa dadka oo Beledweyne degan. Si fiican, haa, saakay ma shaqaysanin ilaa hadda, waa sabtii ay magaalo u kala xiran tahay. Marka inay waxaan laga waantoobaan ka jeclaan lahay aniga ra'yigayga anka.
Ugu dambeyn, maxaa baaqo dhalinyaradaas u diraysaa?
Waxaan dhahan lahay inay waxaas ay iskaga tagaan, is walaalsadaan, ay wixii dhibka wada inay iskaga qabtaan, ay iskala hadlaan aan ka jeclaan lahaa.
Saameyn weyn nagu yeelatay, yacni in waddooyinka ay kala go'aan oo la isqabsado ayaa nagu yeelatay.
Waaya, bal ka waran, bal maxaa la gudboon dhalinyaradaas, maxaa fariin u diraysaa maadaama
Wallaahi dhallinyaradaas, maadaama aan mootaale aan nahay oo hal oo bulshada aan u shaqeyno, waxaan leeyahay in isqabsigaas iyo dhibaatadaas badan in laga waantoobo.
Wuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadane. Waxaana xusid mudan in laamaha ammaanka Beledweyne ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka kale ee falalkaasi ku howlan. Warbaahinta ayna la hadli doonaan sida ay sheegeen waqtiga ugu horreeya ee hawshaasi ay soo dhameeyaan oo aad maqli doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska xildhibaan hore oo ay iyagu sheegeen in lagu dilay Muqdisho, kaas oo meydkiisa dhowaan laga qaaday caasimadda lana geeyay Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Ibraahim.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas duleedka galbeed ee xeebaha Maslaha Hargeysa loogu sameeyay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo shacab badan oo ka mid ah shacabweynaha reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kelmado kooban ka jeediyay ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray Allaha u naxariistay ehelada marxuumka. Waxa uuna marxuumka ku sifeeyay ahludiin aqoon durugsan u lahaa shareecada Islaamka, dilkiisana laga xisaabtami doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyay waxa laga yeelayo meydka marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa inoogu batay dad si usxabaale loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduudo aan la dhaafin baa jira, berimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Marka xeerar badan oo adduunku wadaago diin kasta haystee dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna shalay darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee la soo sheegay maantaba waa waxay nagu uguba horta. Hadal intii laga odhan lahaana intii horreysay baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin ilaa dar haddan waa laga hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaado digrii ah, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quudhaano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin uguba tan oo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisaynu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasi.
Cabdulqaadir wuu mahadsan yahay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay askari ku eedeysan inuu dil u geystay askari kale oo ka mid ah ciidanka dowladda.
Mustafa Cali Cabdi ayaa warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Dable Nisa Daawud Cumar Shire oo ciil ka qaba kaftan isku bedelay gacan qaad dhexmaray isaga iyo saaxiibkii Salaad Abuukar Muxuyadiin oo ay ka wada tirsanaayeen Nisa ayaa keentay in shan xabadood oo madaxa uga dhufto saaxiibkii ay mar ay wada samayn jireen muuqaalada TikTok. Maxkamadda darajada koowaad ayaa maanta garsooraysa dilka uu eedeysanaha uu ka yahay Daa'uud Cumar Shire Xuseen, dhibanana uu ka yahay saaxiibkii Salaad Abuukar Muxuyadiin, kaasoo 29-kii bishii 11aad 2023-ka ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Ninkaasna anaa dilay, umana dilin cadaawad naga dhexaysay iyo wax hore oo aniga asiga naga dhexeeya ma jirin. Xaggiisa usoo dhaqaaqay, isla markii birtuu doontay, birtu markuu doonta anigana waa xanaaqsanay, xarashoora oo intii yarteeda gacanqaadka iyo wixii anoo xanaaqsan, xanaaq dartiisa ninkaas ay ku dhacda taliya. Ma ahan wax ku talagal ama kas kale oo dhibaato kale oo naga dhexaysa aniga asiga ma jirin.
Saaxiibadood oo iyagana ka tirsanaa hay-adda NISA ayaana maxkamadda la wadaagay wixii ay arkeen.
Wiilkana xoogaa dadka waa kaftamaan soo maha, wuxuu yidhi indhoolaa tawra habeenka xabad ma ujeedid camal, midkaana dhahayo aniga maa ileedahay indhool yidhi. Marka waxaa dhahayo marxuumka loo naxariista, dharbaaxsho yaruu mariyey, dharbaaxshada yar hadduu mariyey wiilkan waa xanaaqay. Marka haddii uu xanaaqay wuxuu yidhi way noo taallaa, anima ii gacan qaaday camal. Waxaa dhahayo midkaan anima ii gacan qaadee iyo waxaa ka bedeli kartaa. Marka annagana meeshaa goobjooga ahaynay oo maha ku wada quraacnay, markaasaan kala celinay, waxaan dhahnay taliya unugaa joogaa, waxaa yidhi bax shaqadiina kala gala.
Markii yarka dhimanaya tali unuga u dhexeeya, marka taliya u tegey, taliya markuu tegey wuxuu yidhi waxaa doonanaa jalaato.
Kadibna u imaaday, xabad lee ku bilaabay, ma uusan la hadlin. Markaa u imaaday, ninka waxaa u dishaan dhahay, ninkan waa xanuujiyaa u dhahay, inaan dilaayo uma malaynin ninkan, inaan dilaayo uma malaynayn, waa xanuujinaya.
Baaraha kiiska ayaa isagana maxkamadda waxa uu la wadaagay wixii kiiskan ugu soo baxay.
Natiijada baarista waxaa noo soo baxday eedeysane Daa'uud Cumar Shire inuu u geystay marxuum Salaad Abuukar dil bareer ah.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdibaasid ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaa lagu xukumo eedeysanaha.
Maxkamadda horteeda waxaan keennay maragyaal, waxaan keennay warqadda caddeynta dhimashada, waxaan keennay sawirada goobta, waxaan keennay dhammaan dembi muujin, marag muujin iyo maragyo intaba waa keennay, iyo baaraha kiiska. Waa gacan ku dhiigle arxan daran. Haddaba mudana guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta le anoo waqtigeeda dhowraayo, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, mudana guddoomiye garsoorayaal, oo dil toogasho lagu xukumo.
Qareenka eedeysana ayaa isagana dalbaday in dembiga uu galay loo fududeeyo.
Haddaysan jirin cadaawad hore iyo daandaansi hore iyo baagsi hore, haddaysan jirin un keliya maalintaas dhacdo dhacday, kaftankii uu ka dhashay, kaftankiisna gacanqaad uu ka dhashay, gacanqaadkiina xanaaq intuu ka dhashay dhimasho ka timid.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa jeediyey khudbad si weyn markaasi u caragelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaasi sheegay in Gaza amaba Muqdisho ay markaasi la mid noqon doonto Gaza, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in Gaza ay noqotay hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kale, islamarkaana Mareykanka uu ka shaqeynayo sidii xal loogu raadin lahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi tusaaleynta uu sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay tahay gaf uu u geystay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga doonayay Aqalka Cad ee Mareykanka in arrinkaasi raaligelin uu ka bixiyo. Madaxweyne Joe Biden oo maanta ka hadlayay arrinta marinka Gaza waxa uu sheegay inay tahay wax dhibaato ah oo shacab iyo sidoo kale caruur halkaas lagu xasuuqayo, isagoo kooxda Xamaas mas'uuliyadda wax walba oo halkaas ka dhaca dusha uga tuuray, waxaana uu wax eedeyn ah uusan u jeedinin maamulka Yuhuudda uu isagu taageero. Warka habeennimo eed maqlaysaan dhegeystayaal, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Dalalka Masar iyo Iiraan ayaa wadajir bayaan aan gabasho lahayn oo ay soo saareen waxa ay uga soo horjeesteen marakicinta Yuhuudda ay uga dhawaaqday marinka Gaza. Masar iyo sidoo kale Iiraan waxa ay sheegeen in shacabka dulman ee ku nool marinka Gaza ee reer Falastiin ay markaas yihiin kuwa iyaga leh deganaanshaha iyo lahaanshaha dhuleed ee halkaas, waxaana dowlad kasta oo garab ku siinaysa Yuhuudda arrinkaasi ay sheegeen inay tahay wax cawaaqib xumo oo ay sameyn doonaan.
Mustaqbalka dhan wax la iska weydiin doono. Masar iyo Iiraan waxay dowladaha caalamka ugu baaqeen in xilligan ay tahay in la garab istaago cadaaladda loona heliyo dulmanayaasha, beddelkeeda aanan la garab siinin dadka dhibaatada ka wada marinka Gaza ee aanan caruur iyo ciroole u kala soceynin. Masar iyo sidoo kale Iiraan waxay sidoo kale sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahaas xal loogu helayo, islamarkaana aysan dusha ka daawan doonin waxa ku dhacaya shacabka dulman ee Falastiiniyiinta ah. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal caawa nageynta ciddii u sooga hiiraanweyn.net ama .com nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.